29 xubnood oo dhalinyaro ah oo ka socday degmooyinka gobolka Banaadir oo la baray xirfadda kalluumeysiga ayaa tababar loogu soo xiray xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose ee Xamar, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin, qalabka badbaadada, shabaqa kalluunka iyo aaladda loo yaqaano GPRS oo ah hagaha qofka marka uu ku lumo biyaha badda ama uu beriga ku lumo, iyadoo gacan ay ka geysteen ciidamada Talyaaniga ee qaybta ka ah kuwa Midowga Yurub ee jooga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Talyaaniga ee qaybta ka ah kuwa Midowga Yurub, Colonel Michele Giancaloni, ayaa sheegay in tani ay tahay deeq yar oo ka timid dowladda Talyaanigana, waana aan sii wadi doonaa kaalmooyinka aan gaarsiinayno bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Questo corso di oggi è importante al fine di gestire il materiale pescato, che è fondamentale anche vedere che in questo corso abbiamo inserito, ci sono anche la partecipazione di molte donne. Questo è un piccolo inizio di aiuto anche per il futuro, che vogliamo continuare su questa strada.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basmo Caamir Jaketi, oo soo xirtay tababarka ayaa kula dardaarantay dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan wixii ay barteen kana dhigtaan maareynta noloshooda.
Sidaad ogtihiin, dhalinyarada inta badanba in dhalinyarada loo raadiyo shaqo abuur, loo raadiyo xirfado, loo raadiyo shaqooyin ay ku shaqaystaan. Maamulka gobolka Banaadir mar walba wuxuu ka shaqeeyaa horumarka dhalinyarada iyo waxqabadkooda dhalinyarada. Sida dhalinyarada haddaanan xirfadahooda iyo aqoontooda iyo tayadooda aanan la dhisin, ma suurtagelayso dalka inuu gaaro meeshii loogu baahnaa, sababtoo ah awoodda keliya aan haysano waa awoodda dhalinyarada. Dhalinyaradeenna aan ognahay inay dadaalayaan, aan ognahay dalka inay dib u dhisayaan, aan ognahay inay wax badan ka bedeleen, haddana aan rajaynayna inay intaasi inka badanba nimcada Allahna siiyey inaan dib u fiirino, aan ku shaqaysano, aan maalano muruqeeni, aanan cidna aana sugin. Dhalinyaro, aqoonta aad barateen oo maanta aad ku soo dadaasheen oo wax tababarka aad soo qaadateen, qalabkana lagu wareejinayo, ha noqdo kaa ugu shaqayn laheedeen kheyrkiini iyo dadkiini iyo qof kastoo muwaadan ah. Adigoo wadankan kheyraadka leh aad joogtid, baddaas aad shabaagta aa u tuuratid, aad ka heli kartid malay. Waa baahanahay inaan dhahno, inaan ka dadaalno inay taas aysan noqono. Walaalahana garab taagan oo maalin walba gurmadka nala daba taagan, oo maalin walba horumarkeena ka shaqaynayo, oo maalin walba inay wax qabsano inay diyaar u yihiin, aqoonta nagu kordhinayo, annagana kuwa ka faa'iidaysta inaan noqono.
Ciidamada Talyaaniga ee qaybta ka ah kuwa Midowga Yurub ee Soomaaliya jooga ayaa waxay qayb ka qaataan horumarinta bulshada ku nool gobolka Banaadir.